Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh. Xaaladaha aan ku sugnayn oon ku jirnay iyo maanta xaaladda aan ku jirno way kala qiimo iyo sharaf badan yihiin. Isku mid ma aha, wax laysku nisbayn karana ma aha. Colka iyo nabadda ayaa sidaas kala ah. Shalay daraad wixii ka horreeyey jawi colaadeedaan ku jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Hadda jawi nabadeedaan ku jirnaa. Dhibaatada colka ay keenayso magaaladan, wixii hay'ad oo wax ka bixin jirin mar dhow wax ma aragteen. Waxaa keenay dagaalka ay u imaan waayeen. Inaad fahamtiin aaday muhiim u tahay. Meel aan xasilooni in nabad ka jirin, beesha caalamka waxba ma keenayso. Naftoodaba dadkii loo soo dhiibi lahaa kuma soo aaminayaan. Marka beesha waa tusinay in Diinsoor dadkii ku wada oo dagaalamayey ay nabad qaateen, si buuxda u heshiiyeen, wax dhiba aan ka jirin. Hay'adihii waa la hadlnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan baaq ugu jeedinaynaa ummadda dagaalada ku barakacay ee degmada Diinsoor, hay'adaha samafalka, kuwa caalamiga ah iyo dowladda Koonfur Galbeedba, bulshadan tabaalaysan inay si degdega wax ula soo gaaraan. Intaa markaan ka baxo, dhibaato kasta oo dhacda waxaa abuuro dadka. Samadda kama imaato, soo maa? Dadaa abuuraaya. Meeshaan waxaad og tihiin in dadkii isku haystay ay si buuxda u heshiiyeen. Shalay maayna daraad sabeen laysku xiray, shalayna laysu imaaday. Maanta inta waxaan u soo istaagnay ama aan ugu talagalnay inaan bulshadan isugu yeerno in waxyaabihii xaaladda ahaa idinka aan idinla socodsiino, walow aad og tihiin, haddana inaan idiin sheegno in waddanka nabad ka jirto, cid ishaysata ay lahayn, wax dhibaato aan jirin. Wax kasta oo xaalado ah oo la kala tabanayo oo hoosena, kow, laba, saddex, afar, dadkii oo wax isku haystay ayay ka wada hadlaayaan, si siraaxana loo dhammaynayo, insha Allah tabaaraka wa tacaala.